Khiyaanoolaa tahay. Anaa ikhiyaanay miya, Axmed? Nin sidiisaba waa isku mid. Nimanka Soomaalida inaa ka duwan tahay umalaynaya. Anaa ikhyaanaysaa u joogto maanta. Qalbiga iga jibisay. Khiyaanoolaa tahay oo stupid.
Macaan, waaba kula jiifa. Acuudu billaah, goormaa ku khiyaana?
Waa Khiyaantaani sabab?
Macaan. Goorma?
Maxaa kaa sameeyey? Cadowtinimada iyagas maxaa waay? Macnaha labadeena reer baa isdagaashan. Waa isaan aniga.
Sariirtaa jiifaba, goormaa kula khiyaana? Waa kula joogaa, see ku khiyaane?
Waa i khiyaantaa ku dhaa, waa i khiyaantay. Anaa arkay, indhahayga ku arkay.
Goorma?
Hadda markaa jiifa maxaa? Waa i khiyaantaani.
He, waa wada jiifnay, macaan.
Nimanka oo dhan waa isku wada mid. Nimankiina ka duwan tahay umalaynaya, laakiin noocaasaa tahay.
Qalbi, acuudu billahi min ashaytaan. Maxaa kaa khaldan?
Anaa nin reegad hantii ban ban waa warkaas.
War sidee kugu khiyaanay? Fahansiin.
War waa i khiyaantaa ku dhahay, riyada dhexdeeda igu khiyaantay.
Macaan, riyaa.
Haa, maxaa dhacay? Riyada waa ma idhihi rabtaa? Riyada hadda igu khiyaanta, ani life maa dhow ii daahe. Already waaba waa i baraaweysatan oo waa i baraaweysatay. Khiyaana igu baraaweysatay.
Jimcaan bas bas, waxaa reey waa bas jimcaan. Meel aa kaa raadin ma laha, inta ma ku jirtaa?
Sababta ani ii raadinaysa ma ii sheegi kartaa? Waqti aa ku fikirin ma isii kartid?
Maxaa ka fikiraya ku haysto?
Qaabka ani kaaga tegi lahaa oo noloshaada oga bixi lahaa oo khiyaanoolayaasha ah aa ku fakirooyaa.
Macaan, tegista maxaa kaa keenay?
Soo taa wariya, ani i khiyaanta miloode, ana i khiyaantay.
Maxaan waxaas riya aheedee, nolosheeda soo kaama raali gelin.
Riyo iyo life waxba uma kala dhexeeyaan. Riyo hadday igu khiyaanta, lifena way ka suurtoodaan oo inta i khiyaanaysa lema sugaasi life eh.
Igama suuroode. Raadnoq macaan, maxaa kuu keenay? Fiiri.
Ma rabi, wax walbaa keentid ma u baahni.
Waxaa jecleedaa kuu keenay.
Weligaayaa ku Ma ogolaan.
Waa hubaa. Waa hubaa, mar allaala markaa aragto.
Waxaa jecel maba jiraanbo, khiyaanadaasaa bilaabta. Dagaalkeena sidii loona uga dhexeynaa waa ogtahan oo ana caanahana igu sabanayna adduunka ugu jeclaa caanaha maama, waa ogtahay aa ka maarmin.
Mar walba isku dhacnana iyagaa kuu keenaa.